Deegaanada kale ah Daarunimca iyo Guulane oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgal dhegta dhiigga lagu daray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Haddii aynu ku horrayno deegaanka Daarunimca, ciidanka geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal culus ka wada deegaanka Daarunimca iyo sidoo kale Boos Caamir ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo laga sifaynayo kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaano hoos yimaado deegaanka Daarunimca. Howlgalkan oo si qorshaysan u socday ayaa lagu guulaystay in laga saaro khawaariijta halkaas ku dhuumaalaysanaya, waxaana la gaarsiiyey khasaare xooggan oo naf iyo maal. Dagaallo xooggan ayaa weli ka socdo nawaaxiga labada deegaan ee Boos Caamir iyo sidoo kale Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca Guulana, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in horjoogayaal sarsare oo labaduba lagu kala magacaabo Cali Abuukar Maxamed Saaqle oo loo yaqaano Cali Xabad iyo Maxamed Cadow Abuukar oo ka mid ah horjoogayaal sarsare ee argagixisada lagu dilay howlgal xalay ka dhacay deegaanka Guulane ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu dilay xubno ilaalo uu ahaa horjoogayaasha lagu dilay deegaanka Guulane, waxaana uu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Masaajid Cali Guduud ay ka socdaan howlgallo dhegta dhiigga lagu darayo xubno ka tirsan argagixisada.
Okay, waa mahad, waana ishaaro, waana wax fiican. Cawda xamaasadayda kacsan oo qawaarish in badan aan raadinaynay oo ummadda Ilaahay fidnaysay oo niman oo waaweyn oo waaweynta madaxweynta kamid a oo kuwa lacagta saareed kamid ah ku baktiijinay beriga meesha la deegaanka Guulane, gudaha Guulane ku baktiijinay. Ummadda Soomaaliyeed ishaaro soo tacawda sharaftaana maaragtay aana idinku bishaarayna qofkii oo maaragtay shabaab necab qalbigooda farxad aad iyo cawda baa taqaanaa qawaarishtaas meesha ku baktay. Wallahi qaabku qaab ciidan oo fiican oo sida maaragtay ilaha lagu dilay nimankaas oo howlgal barakaysana. Nimanka madaxdarna waxaa la yidhaha hal Cali Abuukar Maxaa Saaqlaan la yidhaha, waa deegaanka Guula nin ku dhasho waaye, ummadana dhibi jiray, Cali Xabad la yidhaaho oo gabdhaha fasaahadi jiray. Halka kalena waa nin jabhadaha xukuma oo la yidhaha Maxaa Cadda u Riise oo jabhadda hadda Ceeldheeri degan xukuma waaye. Qorshe dil qorshaysan iyo howlgal qorshaysan oo macawisle ay abaabusha wahay oo aan nala jirtana 100% maaragtay laga helay aan nimankaas ugu qaarjiyey. Weerarkaani ka qaadnay, howlgalkaani ka qaadnay. Nimankaan niman amiirahana waa la ilaalinayay, staafkaa ilaalinayay. Staafkii labana meeshay ku baktisay, qaarna waa naxabadeeyeen, waana ka guulaysanno. Waxaa hubkoodii aanu ka soo qaadan, bistooladii qoraha Kenya laga qaaday, ilmiyada fuqyahay oo la jirna qaar meesha ku baktiijinay. Dagaal haddii la galo waxbaa imaanaya, laakiin anugu hadda xaalkaynu waa birqabyaa, waana fiicannahay, waana guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed oo Shabaab necna waxaa ugu bashaareynaa ninkii shaydaan ka weynaay oo ilaa Alkuusar jabhadda nagu soo riixayan oo meeshaas ku baktiyey oo kii kale tooda ummadda tashkiilina gabdhaha bidig hoostooda gorgordoor ka hadlayana oo meesha kale ku guulal kula baktiyey beriga. Ummaddaa ugu bashaareynaa qofkii Shabaab necab unba maaragtay qabaarish necab oo diinta Islaamka jecel waxay awada farxad gelaysaa. Afarta gaar waxaa waaye ilaa buurta iyo xaasaasyadaas gabdhaha waxaa ka dhacaya dabaaldega ka dhacaya nimankaas inay fidnada ay qabeen. Marka nimanku niman xumay ahaayeen oo diina ku rana bilaa diina oo ummadana fasaadina, gacantana kugu dila, buugana kugu fasaadinaya ahaayeen. Buug xumo haday wataana kutub yirahaan. Halganka 2016dii bishii saddexaad bilownay. Aniga ka shaksi markaa yidhaaho hilaad iyo nimankii dhiman jiray oo taalooyinka ku qoran adduunka ninkii ka bilaabo ahay raggaas inta kadib shabaabana xabad ku riday dilay aan ku fikiray ilaa weliga intaan nool noolaan karna macal ilmaha dhalay aniga iyo maarata ahliyduba maarata waxaan ku tashkiilina in Shabaab lala dirro. Wax maaragtay dib looga naqaayo nama jiraan. Howlgalkaas oo u dhacayo oo u dhaca wadanka Soomaaliya intay ka xiri doonaan dagaalka ku wadaynaa waxa maaragtay miitigana jiri maayaan insha Allah hadii la yidhaah. Daarunaamay ka bilaabatay ishaarada ugu fiican, xabado barakaysan ay gaar wiilal barakaysan ku dhufteen, guulanaana ku xigay say u bilowdeen aanu dhihi doonaa insha Allah. Xiiladii macawisay lagu weyna hadda la soo baxnay madaxweyneynka haddaa ka dilnaa ilmaha xumaa anaga hadda farada u xiran yihiin oo gaalada ka yimid oo kabaa gadan ka xiran law ka meesha ka bixi doon.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladii maanta ka dhacay deegaanada Daarunimca iyo Boos Caamir ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay In ka badan 26 dhagarqabe oo ku jiro horjoogihii argagixisada u qaabilsanaa aagga deegaanada degmooyinka Aadan Yabaal, Daarunimco iyo deegaano kale.